Wada jiraba markii xisaab xirka inta la marsiinayey, waxaan su-aalka weydiiyey arrin la xiriirtay deyn 17 milyan oo sanadkii tagay 2025-ka lasoo qaaday. Deyntaas faahfaahin asagoo naga siinin, wasiirka iyo guddoomiye iyo guddigaba dushay ka mareen. Waxay yidhahdeen deeni deeq isugu jirtay ahayd. Maantay waxoogaa ugu rooyihiin, waxay dhaheen 17 milyanaa deeq ah, 29-na deen waay. Waxaan rabaa marka qodobkayga koowaad ama su-aasheeda koowaad, sida ay og tahay wasaaradduba, xeerka maamulka maaliyadda qodobkiisa 7aad wuxuu sheegaa amin in labada gole ee baarlamaanka laga soo ansixiyo deynta inta aysan wasaaraddu miisaaniyadda kusoo darin ka hor. Maxaa sababay inaadan horkeenin deyntaasi? Waxay ahaataba ahaatay deeq iyo deynba isugu jirta, maxaydan u soo hormarinin baarlamaanka labadiisa aqal intaydan keenina ka hor, aadan miisaaniyadda kusoo qoondeynin? Waxaan rabaa guddiga iyo wasaaradda waa ka rabaa. Saas si la mid a warqaddan haddana lasoo hordhigay waxaa ku jirto ayaduna qodobo badan. Meel waxay ka sheekeynaysaa dakhliga inuu kordhay, wax soo saar dakhliga inuu kordhay. Hadduu dakhliga kordhay, maxaa deen looga baahan yahay? Taasna waa su-aal xitaan raba in ay guddigu noo faahfaahiyaan annagii shacabka Soomaaliyeed. Midda xigtaan raba inaan weydiiyo waxay tahay wasaaraddu inay nooga jawaabto, sidaan ognahay dakhliyada dowladda iyo khidmadaha dowladdaba intooda badan labadii sano u dambeysay wasaaraddu waxay kusii waday privatization, inay private garayso, shirkado gaar ah inay qaadaan. Tusaale, e-visa, dakhliga e-visa ka soo xarooda 2025-ka wuxuu gaarayay 13 milyan iyo wax la jiro, ku dhowaad 14 milyan. Markii lagu wareejiyey sanadkan contractiga shirkad gaar loo leeyahay inay qaado, dakhliga sanadkan waxuu noqday 8 milyan. Macnaheedu marka waxay ka dhigan tahay wax dowladdu ay ku filnayd markeedii hore 14 milyan ku dhow ee helaysay ayaa maanta waxay qaadanaysaa 8 milyan, inta kalena waxaa loo jaray shirkaddii. Shirkaduhu haddaynan dakhli soo kordhinaynin, maxaa mataqaanaa sababayo in loo siiyo privatization? Saas si lamid ah canshuuraha guryaha laga qaado, kuwa sana mataqaanaa laga qaado suuqyada, intaba shirkado aan ognahay waxaa lagu wareejiyey private. Waxaan rabnaa marka wasaaraddu, saan ognahayna waxay qabaan 900 oo qof. Shaqaalahaasi ma ku filna miya inay dakhliga u soo aruuriyaan? Shaqaalahaasi ma ku filna miya iyo system baaxad weyno ay nagu taageereen saaxiibada waalida?
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.